Sida aad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxay dhowaan soo dhejisay natiijada imtixaankii dugsi sare ee sanadkan. Sidaas darteed, waxaan rabaa halkan inaan talo ka siiyo dhammaan ardayda ku guuleystay imtixaanka dugsi sare ee doonaya inay heer jaamacadeed ay waxbartaan. Sida caadiga ah, mar kasta oo imtixaanka dugsi sare lasoo dejiyo, ardayda ku baasta imtixaanka waxay xilligan oo kale ay galaan jahwareer, jahwareerkaas oo ah takhasuska ay baran lahaayeen iyo jaamacadda ay dhigan lahaayeen. Sidaas darteed, waxaan rabaa halkan inaan talo ka siiyo takhasusyada qaabka ay ku dooran karaan. Jahwareerka waxa ugu badan ee keenaya waxaa weeye talooyinka kala duwan iyo aragtiyada kala duwan ee ardaygii imtixaanka ku baasay dugsi sare uu helayo. Haddaba, su-aasha muhiimka waxaa weeye, sidee ardayga uu ku dooran karaa takhasuska uu u baahan yahay? Run ahaantii, takhasuska qofka uu ku takhasusayo jaamacadda, run ahaantii doorashada takhasuska ma ahan wax fudud ama wax qofka uu hal mar uu go-aan ka gaari karo. Waa wax u baahan talo, feker iyo ardayga in laga siiyo talo ku habboon. Haddaba, sidee ardayga uu ku dooran karaa takhasuska uu doonayo? Run ahaantii, takhasuska ardayga wuxuu ku dooran karaa afar arrimood inuu eego inta uu takhasus dooran. Midda koowaad waxaa weeye waxa uu baran karo jaamacadda uu ka baran karo. Wuxuu ka ogaan karaa inta dugsi sare uu dhiganayay iyo dugsi hoose uu dhiganayay maadooyinkii uu jeclaa, maadooyinkii uu ku raaxaysan jiray marka uu fasalka joogo, maadooyinkii uu danayn jiray inuu akhriyo. Waa midda koowaad, inuu ardayga dib u eego noloshiisii dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Midda labaad, meesha labaad oo ardayga uu ka ogaan karo takhasuska uu baran karo waxaa weeye, ugana muhiimsan, waa xagga shakhsiyadda ardayga. Run ahaantii, dadka qodobkan inta badan kuma baraarugsana, sababtoo ah inta badan waxaa isku xiran ama xiriir uu ka dhexeeyaa habdhaqanka ama personality-ga, shakhsiyadda qofka iyo takhasuska uu baranayo. Sababtoo ah takhasusyada isku mid maahan. Takhasusyada qaar waxay u baahan yihiin markasta kaa doonayaan inaad gacanta wax ka qabatid, sida waxyaalaha la xiriira injineeriyadda, technology-ga, qeybo kamida xisaabaadka, waxyaalo u baahan qofka inuu gacan ka qabto. Takhasusyada qaarkoodna waxay u baahan yihiin qofka inuu aada u fakaro, uu keligiis intuu meel fadhiyo, sida waxyaalaha naqshadeynta, qurxinta iyo waxyaalaha lamidka ah. Takhasusyada qaarkoodna waxay u baahan yihiin qofka inuu awood u leeyahay la macaamilka bulshada. Marka waxaa muhiima markii aad iskuulka noloshiis dib ugu laabatay, labo, inaad eegtid adiga habdhaqankaada, maxaa jecesha. Marka haddii aad ku fiican tahay waxyaalaha gacanta laga qabto, waa inaad dooratid takhasusyada aadka gacanta looga qabto iyo kuwa lamidka ah. Midda saddexaad oo ayadana qofka ardayga uu laga doonayo inuu eego inta uusan dooran takhasuska waxaa weeye, 4ta sano ama 5ta sano markuu jaamacadda dhammeeyo kadib, see takhasusyada qaar way ku kala duwan yihiin. Takhasusyada qaarkood qofka waxaa ku filan oo keliya 5ta sano hore ama 4ta sano hore waxbarashada, halka takhasusyada qaarkood ay u baahan yihiin qofka inuu takhasus dheeraada sameeyo marka uu darajada koowaad ama heerka koowaad ee waxbarashada uu dhammeeyo. Marka waa inaa ogaatid, taasi waxay ka dhigan tahay in takhasusyada qaarkood ay u baahan yihiin waqti dheer. Waxaa kaloo muhiima qofka inuu eego, intaas markii laga soo tago duruufaha dhaqaale ee familkiisa, takhasusyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay waqti dheer qaadanayaan, dhaqaalo badanna ay u baahan yihiin.